Kulanti waxaan mar kale daawadayaal ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Halkanna waa Universal TV, stuudiyahaan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkaa waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka qeyb galay tartanka orodka oo lagu magacdaray Hargeysa International Half Marathon, ay ka qeyb galayeen orodyahano ka kala socday qaar ka mid ah wadamada caalamka. Amiin Maxamed Axmed ayaa warkan inoo diyaariyey.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa soo qabanqaabisay tartan orod ah oo isugu jiray 21 kilomitir, 10 kilomitir iyo 5 kilomitir oo ay ku tartamayeen orodyahano ajnabiya oo ka kala socday ku dhowaad 10-ka dal iyo kuwa u dhashay dalka oo isugu jiray gabdho iyo wiilalba. Tartankani oo la magac baxay Hargeysa International Half Marathon ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo orodyahano caalamiya oo ka kala socday wadamada caalamka. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha bulshada, arrimaha gudaha, xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo soo dhoweeyey tartamayaasha ka kala socday ku dhowaad 10-ka dal.
Waxaanu madashan isugu soo wada xaadirnay qiimaha ay leedahay goobtani iyo qiimaha uu leeyahay tartankan ciyaaraha fudud ee orodada ee kala duwan ee ay da'yartu ciyaarayso. Runtii qarannimada ayay qayb ka tahay, oo haddii aanay ahayn Somaliland waddan jira oo dunida ka mida, islamarkaana ku caanbaxay nabadgelyo, dimuqraadiyad iyo horumar, may suuro galeen in intaasoo wufuuda oo kala duwan oo dalka Maraykanka, Faransiiska, Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo kuwo kaleba lihi inay madashan inoogu yimaadaan.
Waxaynu ka warhaynaa waxay nagala soo qaybgalay sagaal dowladood ayaa shirkan nagala soo qayb galay. Dowladaha qaarkood, dowladda Maraykanka, Jabuuti iyo dowladda Faransiiska, ragga ka socdaan waxay ka socdaan ururka cayaaraha fudud ee adduunka, oo waxay doonayaan halkan inay ka arkaan oo qiimeyn dib u celiyaan inay Somaliland tahay meel lagu ordi karo nabad oo nabada, iyo weliba gaar ahaan magaalooyinka gudaheeda in lagu ordi karo.
Saaka horta waxaan ku talagalay inaan maaragtay maratoonka ka mid noqdo, insha Allahu ka dambena waan ka mid noqon doonaa.
Waxaa iyaduna halkaasi hadalka u kala dambeeyey wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo dhallinyaradii halkaasi ku tartamaysay abaalmarino guddoonsiiyey.
Waxaa siyaasaddan aynu ku shaqaynayno halkan wada taagan waa siyaasadii ay dhigeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka halkan nala jooga, oo ah dhiirigelinta isboortiga iyo ciyaaraha. Annagu waanu iskaga amranahay inaanu sidaa u shaqayno. Haddeer anigu markaan tan dhameeyo Burcaan u baxaya, Burcaan finalkii la soo xidhaya haddii Alla yidhaahdo. Sidaasaa laydinku wada shaqaynaya. Waxaasoo madaxiina idinka idin taagan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid alla ciddii nagala soo qayb gashay.
Waxay aada ugu qiimo badan tahay maanta inaynu joogno in lagu qabtay dalka Somaliland tartan caalami ah oo orodadii caalamigii halkan lagu qabtay, oo niman adduunyada magac ku leh, hadday yihiin kuwa dhiirigeliya ama kuwa maaragtay farsamo yaqaanada iyo kuwii ordayey, inay dhammaantood halkan maanta inoogu yimaadaan oo orodkani markii labaad ka qabsoomo qaranka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Gabagabadii waxaa dareenkooda nala wadaagay qaar ka tirsan tartamayaashii.
Tartankani wallaahi uu fiicnaa, inkastay dardar yar ku yar jirtaan markii dambe aanu ka soo baxnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Magacaygu waa Yaxye Maxamuud Ibraahim. Tartankan waa tartankaygii labaad, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanu shacabkan u tartamayey oo nin shaqsi aan ahaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan kaalintan soo istaago. Waxaan leeyahay dadkii qabtay iyo kuwa agaasimaha iyo kuwa isku dabaridkaba aad baan u salaamaya. Tartankuna aad buu u fiicnaa.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Mahadsanid. Dowladda Kenya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in kiiskii ugu horreeyey ee xanuunka dunida sida weyn ugu faafayay coronavirus laga helay gabadh ka soo laabatay ama ka soo noqotay dalkaasi Maraykanka. Wariyahayaga Cabdi Tahliil Sade Cabdi Tahliil ayaa faahfaahinta warkaasi inooga soo diray magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya.
Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay kiiskii ugu horreeyay ee cudurka coronavirus oo laga helay dalka Kenya, iyadoo lagu arkay haweeney dalka dib ugu soo laabatay kadib safar ay ku tagtay wadanka Mareykanka, iyadoo soo martay magaalada London ee boqortooyada Ingiriiska.
Wasiirka caafimaadka Kenya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa shaaca ka qaaday in haweeneyda laga helay caabuqa corona ay xaaladeedu tahay mid degan, iyadoo awooda inay neefsato waxna cunto, balse aan la sii dayn doonin ilaa inta laga xaqiijinayo in cudurka ay ka buskootay. Wasiirka caafimaadka Kenya ayaa sheegay in haweeneyda lagu karantiilay qeybo ka mid ah isbitaalka Kenyatta National Hospital, iyadoo dowladuna ay baadigoobayso dadka ay suurtagalka tahay in xiriirka ay la samaysay.
And members of the press and fellow Kenyans, I want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya.
Xubnaha warbaahinta iyo muwaadiniinta kale ee Kenyaanka, waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo in wasaaradda caafimaadka ay xaqiijisay kiiskii koowaad ee cudurka coronavirus oo laga helay dalka Kenya. Kiiskan waxaa la xaqiijiyay 12-kii bishii Maaj oo ahayd habeennimadii xalay, waana kii koowaad oo lagu arko Kenya tan iyo markii cudurka coronavirus uu ka dilaacay dalka Shiinaha. Kiiskan coronavirus waxaa laga helay muwaadinad Kenyaana, taasoo dib ugu soo laabatay magaalada Nairobi, iyadoo kasoo laabatay dalka Maraykanka, soona martay magaalada London ee Boqortooyada Ingiriiska 5-tii bishii Maaj ee 2020-ka. Waxaa xaqiijiyey in cudurkan ay qabto ururka cudurada faafa oo kaashanaya ururka cudurada guud iyo wasaaradda caafimaadka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, waxaan jecelahay inaan idiin xaqiijiyo in bukaanka ay xaaladiisu tahay mid degan.
Her temperature has gone down to normal. She is behaving normally. She is eating, but she cannot be released until the test continue, until she gets negative. But as far as her state is concerned, the lady is okay.
Kadib xaqiijinta cudurka coronavirus ee dalka Kenya, dowladda ayaa ku dhawaaqday in la mamnuucay dhammaan shirarkii lagu qaban jiray gudaha wadanka, safarada aan muhiimka ahayn ee looga baxo dalka dibaddiisa iyo isku imaatinkii ay samayn jireen dadweynaha ku nool wadanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa ka mid noqonaysa in ka badan 100 wadan oo lagu arkay caabuqa coronavirus tan iyo markii uu ka dilaacay sanadkii hore ee 2019-ka wadanka Shiinaha. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Qaar ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagaga hadlay sidii looga hortegi lahaa xanuunkani sida weyn ugu faafaya dunida ee coronavirus. Waryahayaga Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal oo magaalada Muqdisho shaqo u jooga ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Masjidka Cumar bin Khadaab oo ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan Zobe, ayaa waxaa inta badan ku arkaysa ama maamulka inoo sheegeen in inta badan xilliyada salaadaha kala duwan in aad loo soo buux dhaafiyo, gaar ahaan salaada Jimcaha oo xiiso gooni ah bulshada ku nool halkan ee u leedahay. Haddaba Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan ah qadiibka masjidka Cumar bin Khadaab oo aan la kulmay mar, ayaa ii sheegay muhiimadda ee u leedahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool halkan, gaar ahaana markay timaado khudbaddiisa.
Ilaahay baa wax inaga qaadi kara. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu? Ilaahay addoommadiisa miyuusan ku filayn? Dadku marka Ilaahay wayba iloobeen, markaasaa waxay undaba ordaayaan maxaa la soo sheegay karoonaha, see loo daaweeyaa, see loo karantiilaa, xaggee la tagaa, maxaa u daawo ahba meesha ma taalo. Waxaa u daawo ah diinteenna Islaamka. Horta waa diin nadaafadeed oo gaalada waa aragteen hadda waxay ku leeyihiin karoona si la isaga ilaaliyo gacmaha la iska dhaqo. Inna goormaan gacmaha iska dhaqi jirin? Mar kastaan weysaysanaab.
Inta badan waxaa la arkaa masaajidada caalamka in markii laga baxo salaada Jimcaha gaar ahaan ee dadka inta badan kala cararaan oo danahooda gaarka ay aadaan, balse masjidkan Cumar bin Khadaab waa ka duwan yahay oo waxaa arkaysaa salaada marka laga baxa kadib in bulshada ay u fadhiistaan khudbada shiiqa oo xiise gooni ah leh. Taasi ayaa weydiiyey shiiqa oo sheegay in xiisaha asagoo oo yeelan, balse bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan xiisaha ay u yeeleen, maadaama bulshadana ay sheegeen qaar ka mid ah aa weydiiyey in qaarkood baa arkayso inay ka yimaadeen gobollada dalka iyo weliba degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho.
Fahamka lagu kala duwan yahayo dadka qaar waxay u haystaanba siyaasadda iyo masaajidku inayna islahayn. Anna waxa qudwo iyo ama dayasho ah nabiga sal Allahu alay wasalam iyo khulafaa raashidiinkii. Haddaan soo qaadano marka khulafaa raashidiinkii, Abubakar Sidiiq ayaa ugu horreeyey. Isla markiiba intuu masaajidka tegey ayaa khudbadiisii koobaad u ka jeediyey.
Soo dhahaya ayuha nnaas inii wulliitu calaykum walastu bikhayrikum. Marka taas waxay kutusaysaa in maamulka ummadda iyo diintoodu inaysan isdiidaynin. Dadku waxa ay ku jecel yihiinna ay tahay qofku wuxuu aaminsan yahay markii lagu maamulayo.
Lahjadaha inta badan aad isticmaasho waxaa u badan Soomaaliga marka laga reebo, inkastoo mayga uu Soomaali uu yahay, laakiin af mayga wuxuu u yeelaa khudbadaada dhadhan yar. Arrimahaasi ka waran, maxaa inta badan lahjada u isticmaasha?
Lahjadaha isticmaala maadaama aan ka soo jeedo, waxyaabaha siyaasadda qayb ka mid ahna waa qacooyin ku dabaqmaaya aan ka helo, xigmado badanna ay ku jiraan, saasaan u isticmaala. Waxaa ka mid ah siyaasiyiinta tirada badan ee wada madaxweynayaasha sheegtay markaan ka hadlayay in afmaymeega aan ku dhahay eesaan erin eesaanka badadi ileen roga waa kanka barye. Macnaha marka waxaa haddii aricadkan haddii hal orgi iyuu ku ron yahay in, laakiin hadday 10 orgi ay ahaadaan ariguna uu yar yahay, maanta o dhan say u qaylinayaan waagu ugu baryaaya. Marka waddankeenoo iska yar ayaa madaxweynayaasha ku batay, marka istaagu waaga inoogu baryay, saasaan u isticmaalaa macnaha.
Khudbadda sheekha maalin walba oon dhegaysto masaajidadan la maraa. Markaan arkay fikirkiisa inuu iga dhaadhacay oo fikirkiisa ku salaysan yahay diin xaq ah wehelisa islaaxul umma.
Xiisada aan taageerayo waliba waa inta badan usbuucii waa ku xisaabtama ka xisaabtamaya ani ana wal badan ku faa'iido.
Maasha Allah, xikmad badan aan ka faa'iiday. Midii kale aan ka faa'iiday waxay ahayd nina hadda ka hor wuxuu dhahay Yaasiinaan keligiis ka yaqaanay xaafadda inta badan. Marka wuxuu dhahay Yaasiin keligiisa yaqaanay, dadaa shuban ku dhacay. Markuu shuban ku dhacay wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, Yaasiine, Yaasiine, Yaasiin asoo dhex sii mara haddana la soo wacay. Wuxuu dhahay dadkan intooda badan baad Yaasiin bare waayaan, Yaasiin laan u dhimanaya.
Inkastoo khudbooyinka kala duwan shiiqa oo soo qaato jimca weliba, khudbada gaarka ah ee maanta oo maanta jimcaha waxay ku saabsaneyd cudurka halista ah oo bulshada caalamka meel weliba oo ku sugan caalamka oo saameyn gooni ah uu ku yeeshay, waa cudurka lagu magacaabo coronavirus. Waxaana shiiqa oo tilmaamay ama ka sheekeeyeyba sida ugu wanaagsan ee lagu hortagi karo cudurkaasi, asagoona ku saleeyey in diinta islaamka loo laabto. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid. Deegaanka Dharkeengeeyo oo koonfurta ka xigta magaalada Laascanoodna waxaa lagu caleema saaray Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Khadar Rigax.
Munaasabadan oo lagu caano shubayay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan ayaa ka dhacday deegaanka Dharkeengeeye ee koonfurta gobolka Sool, taasay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka kala socotay maamulada Puntland, Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, culimaaudiin, salaadiin, cuqaal, waxgarad ka kala yimi guud ahaan geyga Soomaalida. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddigii qabanqaabada caleemasaarka iyo garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali.
Goobtaan haddeer lagu caleema saaray ama guddigayga qabanqaabadu amase beeshuba aan u garanay inaanu Garaad Mukhtaar Garaad Cali ku caleema saarno, waxaa 20 sano lagu caleema saaray, Ilaahay ha u naxariistee, Garaad Cali Buraale Xasan, geedka quraca ee idinka dambeeya ee ay xafladdu dabada ku hayso. Sidaa laarligeed baan ugu dooranay.
Tolweynaha intan isu keenay, caanashubka qiimaha la-eg sameeyey, Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidan isugu soo dubariday, awoodda noocan oo kale a muujiyey, dhaqaalaha intan la eg geliyey, hawsha odhan mayna waa la burburiyey, waa la geliyo, waa investment. Dhaqaalaha intan la eg geliyey, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala intaa aad geliseen in la eg maqalka garaadka ha la geliyo. Waxaa la yidhi odaygu gadaashiisuu aanu leenahay garaadka hadba inta ku hareeraysan siday u wanaagsan tahay buu u wanaagsanaanaya. Quruxda agtiisa taallaa jirkiisa iyo indhihiisa iyo qalbigiisa iyo ka muuqanaysa. Intaa in ka badanna waad awoodaan, intaa in ka badan waad awoodaan, caqligeedii baad leedihiin.
Marka koowaad ma odhan karo hambalyo oo nin isim waa garanayaa, isimnimadu waa dhuxul dab oo lagu dhibo aad gacantaada ku haysid. Garaad Mukhtaar Garaad Cali inuu Ilaahay u fududeeyo xilkaas maanta loogu caano shubay. Si gaara garaadka anugu saaxiib baan nahay, waan soo wada shaqaynay muddo 5 sannadood ku dhow ayaanu habeen iyo maalin wada shaqaynaynay. Marka qiimo gaar ah ayay ii leedahay maanta caano shubkiisu.
U hambaliyaynayaa garaadka cusub ee isagoo garaad Soomaaliyeed ah haddana ku soo biiray isimada aan anigu ka mid ahay. Waxaan leeyahay garaad soo dhowow, Hambalyo, hambalyo. Intii iga horreysay iyadoo ku hadashay, inta iga dambaysana ku hadlaysa.
Waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaato.
Garaadku waa garaad nabadeed. Inuu garaad nabadeed yahay waxaad ku garanaysaa nabadgelyada iyo ehelnimada iyo walaalnimada. Dadkii wixii aan ogaa kala gaadhay maanta in laysku dhex fadhiyo, taasna garaad waxaan leeyahay.
Waxaan rabaa halkan inaan ka soo gudbiyo salaan kal iyo laab ka soo gooday oo aan ka sidno madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo guud ahaan garaadka iyo isimada halkan jooga intaba.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan oo u mahad celiyey dhammaan cid kasta oo dadaal iyo safar dheer ugu soo gashay sidii ay uga qayb qaadan lahayd caleemasaarkiisa.
Sida aad noo soo maamuusteen oo meelaha dheer nooga titimaadeen, sida aad noo soo qiimayseen, ayaan Ilaah idinka baryay inuu agtiina maamuarku. Horta waa sida camal caruus oo kale malaynayaayo, wiilkiiyo gabadha marka la isu carooso inta markhaati baa loo noqdaayo, waxaa la yidhahdaa wakaasey gabadhaas igu ogaada ama wiilka igu ogaada, agtiisaa soo maray.
Waa Khadar Faarax Khadar Higax, wararka telefishinka Universal, deegaanka Dharkayngeeye ee koonfurta gobolka Sool.
Mahadsanid. Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka ayaan si toosa idiga soo gudbinaya. Waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin wiil yar oo dhallinyaraha ku nool magaalada Muqdisho oo muddo 10 sano ah isagu ku fooganaa kana shaqaynayay sawir gacmeedka, haddana ka ganacsada qaab online, balse iminka magaalada Garowe. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa ay gaadheen maanta magaalada Garowe, waxaana lagu wadaa inay ka qayb galaan shirka wadatashiga Puntland oo 15-ka bishani ka qabsoomaya magaalada Garowe. Wariyahayaga Cabdilqaadir Kaynaan ayaa warkaasi waxa uu ka soo diray magaalada Garowe.
Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, ayna ka mid ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Dhabancad. Xubnaha golayaasha siyaasadda ee dowladda federaalka ku matala Puntland ayaa ujeedka safarkoodu daaran yahay ka qaybgalka shirka wadatashiga Puntland. Maxamed Dhabancad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo soo dhaweeyey wafdigan, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin kasoo qaybgalkooda shirka wadatashiga Puntland.
Raxiim, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan aeroboortka caasimadda Puntland ee Garowe aan ku soo dhoweyno wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo maanta inuu kugu yimid halkan oo ka yimid magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wafdigan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo mudanayaal ka tirsan aqalka sare, oo ujeeddada safarkuna yaa ka sokow inay ay yihiin mudanayaashii iyo mas-uuliyiinta kala duwanaa ee guud ahaan dalka Soomaaliyana wada matalayay, gaar ahaanna ka soo jeeday Puntland, haddana inay u yimaadaan shirka wadatashiga haddii lahayd maynu kaga furmayo 15-ka bishan magaalada Garowe. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, ayaa sidoo kale sheegay inay salaan ka sidaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Wasiir, waa mahadsan tahay soo dhoweynta fiican oo aad nagu soo dhoweyseen. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ballaaran oo sidaad sheegtay ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo senataro, xildhibaanada aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka, waxaan ku faraxsannahay oo kaaga mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiican. Waxaanu u nimid inaan ka qayb galno, sidaa sheegtay, shirka wadatashiga oo xukuumadda Puntland ay nagu martiqaaday. Saa sheegtay, war badan ma jiro, waxaanse kusoo koobaynaa hadalka yaga inaan idiin soo gudbinno salaan aan ka wadno madaxdii qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu oo farta naga soo xiray oo ammaan badan u haya shacabka reer Puntland iyo maamulkooda.
Shirka wadatashiga Puntland ayaa lagu wadaa inuu furmo 15-ka bishan oo ku beegan maalinimada Axadda ah. Cabdiqaadir Keenaan, wararka telefishinka Universal, Garowe.
Maslax Cabdi Daahir waa wiil dhallinyaraha oo ku nool magaalada Muqdisho. Muddo 10 sano ah waxa uu ku howlanaa sidii uu u samayn lahaa sawir gacmeed, balse iminka waxa uu u bedelay sawir gacmeedkaasi uu qaab online ah uu kaga ganacsado. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa la kulmay, warbixintan gaarkaana inooga diyaariyey.
Samaynta sawir gacmeedyada ayuu Maslax Cabdi Daahir soo bilaabay yaraantiisa, gaar ahaan wakhtigii uu ku guda jiray waxbarashada dugsiga hoose. Waxaa mar qura maskaxdiisa ku dhalatay inuu isku dayo samaynta sawirrada isagoo isticmaalaya qalimaan kalaro kala duwan leh. Xirfaddan ma aha mid uu u galay jaamacad ama meelaha gaarka ah ee lagu barto farshaxanka. Isaga ayaa shakhsi ahaantiis jeclaa in uu noqdo dadka farshaxaniistaha ah iyo sidoo kale sawir gacmeedyada sameeya. Ku dhowaad 10 sano ayuu soo waday hawshaas, isagoo soo maray maraaxil kala duwan ilaa uu maanta soo gaaro heer uu bulshada u soo bandhigi karo sawirrada uu sameeyo. Meelaha ugu badan ee hadda uu ku soo bandhigo sawirradiisa waa baraha bulshada. Maslax Cabdi Daahir ayaan su'aalay markii ugu horreysay sawirkii uu sameeyo iyo qaabka uu ahaa.
Artiska wuxuu igu dhashay anigoo yar, waxaana dareemay in micnaha markii aniga aan wax sawiri karo, hibadeyda ayuu ahaa artiska. Wallaahi ilaa hadda anigoo ma ogi, anigoo waxaan arkay wax sawirayo un oo qalinka haysta. Markii hore artiska kow waxaan ka bilaabnay buwaagta xisaabta, waa aragtay, waa xariiqmo tiro badan ay leeyihiin. Xariiqmahaas ayaan ku sawiri jirnay jadwal. Jadwalkaas ayaa artiska meeshaasaanba ka bilaabo ugu horeyn.
Dad ayaa jira oo ka soo dalbada inuu u sameeyo sawirrada, xitaa qaarkood dadkaasi dal ahaan iyo magaalo ahaan waa ay kala fog yihiin. Sidee ayuu ula macaamilaa dadkaasi?
Wallaahi badanaa ani online ahaana wax ku sawiraa, oo sawir haddeer markii aan diyaariyo oo warqad saan oo kale A4 ugu diyaariyo, online ahaana u sii diraa qofka, u sii gudbiyaa. Markaas khidmadda markaas qofka aan ku heshiinan waan ka qaadaa. Saas ayaa aniga micnaha ku shaqaystaa, laakiin inta meel furtay dukaan ama meel aniga liigu soo hagaago ma jirin, laakiin online ahaana ku ganacsi jiray.
Sawiraanta kala duwan oo gacantiisa uu ku sameeyey Maslax waxaa ka mid noqday sawirkan oo ah aniga. Muddadii aynu wada joognay ayuu sameeyey sawirkan. Sawirrada uu sameeyo waxaa iskugu jiraan kuwo madow iyo caddaan ah, kuwo kalena qaab samayskooda kalar ayuu ku xardhaa. Muddo intee la eg ayuu ku soo saaraa halkii sawir?
Wallaahi sawirka markuu pencil color oo yahay oo qaabkan camal oo yahay, waxay uga qaadanaysaa ilaa iyo ma taqaannaa 3 saac, 4 saac oo kale. Ilaa colorka waxaa waa wuxuu u baahan yahay habeen tiro badan. Sawiradan sidaad uga jeedid, sawirka qofkii sidiisaa waay. Sawirka markuu black and white oo yahane qaab badan ma adiga hal saac iyo bar, 2 saac ugu qaadanaya. Qaabka sawirka hadba si u kala fudud yahay.
Maslax ayaa soo jeediyey in la dhiirigeliyo dadka leh hibada sawir gacmeedka, isagoo ku taliyey in manhajka dalka lagu soo daro qayb artis ah si jiilka soo koraya ay u noqdaan kuwo farshaxaniiste ah.
Annaga wax haddaan nahay artistayaal, ma jiraan dad ma taqaannaa si gooniya noo dhiirigeliya. Waxaan jeclaan lahayn si dad in si gooni ay noo dhiirigeliyaan artiskeenna. Dad badan oo artistayaala jira, keligay maahan. In micnaha dhalinyarada artiska ay madaxdu caawiso, ay ka caawiso farshaxankan iyo ma taqaannaa iyo waxyaabaha wax lagu sawiro oo kale in la keeno. Hadda manhajka dowladda ayaan dhawad way bedeshay, waxyaabo badanaa lagu soo kordhiyey. Waxaan jeclaan lahaa markaas lagu soo kordhinayo luuqad farshaxan in lagu soo kordhiyo. Luuqad markaan ku leeyahay micnaha xiisad farshaxan in lagu soo kordhiyo si ay u fahmaan dhalinyarada yararka ee wax farshaxanka iyo waxay u sawiraan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Cabdinaasir ayaa leh. Waxaa daawadayaal ah warbixintaasi ay gun iyo gabagaba iyo gunaanad u ahayd warkii Universal TV oo aad si toosaad kala socoteen istuudiyaha Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Warkan mid lamid ah intaan ku kulmi doono, dhammaantaya waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Jimca wanaagsan.